Inaan ka soo qayb galo xafladdan maanta aynu ku furay hotel dhaqameedka ama aqal dhaqameedka. Runtii waa halkaynu ku soo korray, anigu waan ku dhashay. Waxaa laga yaabaa 75% dadweynaheenna inta ka garanaysa waxa halkaa yaalla ama ka sheegi karta hal iyo laba ina aada u yar tahay. Waa wax lagu faano, waa wax inaynu soo celino dhaqankeennu waynu ka sii tegaynay, aynu muxuu ahaa aynu dhiiri gelina ay tahay. Aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa. Anuu Togdheer baan ka yimid. Gobolka Togdheera waa meelaha dhaqanku aada uga sii jiray, aynu xoolihii iyo miyigii ku dambaynay. Waxaan leeyahay Sahra Halgan iyo ciddii la mida halkaasoo kale inay Hargeysa un ku egaadaan maahee, maanta hotel dhaqameed one bay furtay. Diyaar baanu u nahay in aanu ka siino dhulkii ay ka dhisaysay iyo muxuu ahaa wixii aanu la qaban karraba inaanu diyaar baanu u nahay inay kanoo kalena nooga furto Togdheer oo gobollada aynu ku ballaadhino hotel dhaqameedada noocan. Waxaan leeyahay Sahra iyo cid alla ciddii arrintaa ka qayb qaadatay wax kala qabatayba, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Wixii naga tegey waad soo noolayseen, taariikh baad soo celiseen. Maanta itemska miiskaa hortayda yaalla runtii waxaan filayaa daayarteenna inta garanaysaa wax yar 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 baa wax ka garanaya oo ka sheegi kara hal iyo laba. Waxaan leeyahay waa taariikh soo noolaatay, waa halgan soo noolaaday. Waad aad iyo aad baad Sahray u mahadsan tahay. Waanu kugu soo dhoweynaa gobolka Togdheer. Waxaanu ku leenahay hotel dhaqameetu halkaa nooga fur. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.